Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minka acmaalan saalixan.
Soomaalida meel kastoo joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan.
Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqayaa qulubteeda Ilaahay inay mideeyo. Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqayaa qulubteeda Ilaahay inay mideeyo.
Wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay aa barwaaqo nagu gaarsiiye, caafimaad. Maanta aad aan faraxsanahay. Beledweyne waxaa waaye gobolka ugu nabadda badan.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfidriga. Ilaahigii subxaana watacaala marka hore u mahad celinayaa oo na waafajiyey waajibaadka.
Ku mahadsan maanta in aan ku ciidno garoonka weyn, garoonka Xaawo Taako, maanta ku ciidno anugoo soo gudinay waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray soo gudinay. Maanta kolleyba oon ummadda muslimiinta farxad iyo dareemayda, maxaa yeelay waajibka Ilaahay uuna saaray ayaa soo gudinay.
Ciiddaanu mutaafaqo waayo, waa laysku waafaqay. Waxaa laysku waafaqay inay Ilaahay macbuudahay. Khilaafki waa laga dhex bixiyey. Siduu khilaaf looga dhex bixiyey oo isku waafaqnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu galabta uu roob loo keeno oo lasoo qaboojiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan rasuulka ina keena meeshaan oo ahay maanta aan ku gudanayno, aan ciidda salaatul ciidda ku tukanayno. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ku mahadsan maanta in aan ku ciidno garoonka weyn, garoonka Xaawo Taako, maanta ku ciidno anugoo soo gudinay waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray soo gudinay. Maanta kolleyba oon ummadda muslimiinta farxad iyo dareemayda, maxaa yeelay waajibka Ilaahay uuna saaray ayaa soo gudinay. Maanta marka inaan ciidno bannaankaas ku soo baxno farxad ayay noo tahay, maxaa yeelay waajibka Ilaahay ayaa soo gudinay. Marka maanta wax murugo qaba ummaddii aana soomin oona ka faa'iidaysan bishaas aana ka faa'iidaysan ayaa maanta murugo qabta, maxaa yeelay dadkii sooma maanta waa faraxsan yihiin, laakiin qoftii maanta ana ciidin, qoftii maanta oona hoo ana soo soomin oo ahaye soonka ka tagtay, maanta way murugaysataa, maxaa yeelay ninkii asaagiisa maanta oo soo soomay wuxuu dheeryahay male, waa isla mid, jirkoodu waa isla mid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu maanta ninkoo waajibkii soo gudina meeshaas ku nimaadano ciiddii aan maanta ku soo celin. Ilaahay mahadda iskale. Wallaahi runtii haddii laga hadlaa si wanaagsan looga ciido, maxaa yeelay ciiddan muwaafaqay noqoto, mutafaqay noqoto. Awlow khilaafaada jir jiray ciidihii hore, waa la kala ciidi jiray, waa la kala tukan jiray, laakiin ummadda Beledweyne gebi ahaan 100% hal mar ayaa la isla ciiday. Marka ciidihii hore waxay ugu duwan tahay inaan hal mar la isla ciido oona maanta wax khilaaf ayna jirin oo ummadda maanta garoonka ay soo buuxiday ayay ka mid tahay. Marka ciidihii horena wax macnaha waxay uga duwan tahay oo kale waxa ka mid a, maxaa yeelay abaaraa jirto, abaaraa jirto. Ciidihii hore xogaa aaranaa jiray, mararka qaar anigoo iid kusoo barwaaqan kusoo iidnaa aragna, laakiin ciidan abaaraa jirto. Ummadda muslimiinta waxaa leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaartaa ka reebo, aaran Ilaahay bashbash barwaaqaha ugu bedelayaa le. Abaaraa jirta, marka abaarta Ilahay dadka ka reebo. Xilli abaaray kusoo aaday, laakiin inkastoo jeclaalay inay aaran kusoo aaday, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba la maqan. Marka Ilaahay aaran noo keeno, intaas ayaa ku diri lahaa.
Bismillaah. Awal waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba dunida ka joogto, qaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan in dhambaal hambali ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan oo ku aadan ciidul fidriga. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu minna wa minka acmaalan saalixan. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa fariin kale ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah, laakiin guud ahaan ummadda Soomaaliya, guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ka jira abaaro. Marka waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed ku darmaya in qoys walba oo waxay soo ku warhayo qoyska tabarta yar ee deriska ama shakhsi walba Ilaahay wax siiyo oo ku warhayo qoyska faqiirka ah. Markaan isku naxariisanayo ilaa rasiga naxariisayo samada laga naxariisanaya.
Bismillaah, magacaygu Aadan Cabdullaahi Xuuriye. Waxaan maanta la qaybsanayaa ciidda islaamka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kastoo joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid wanaagsan. Alxamdulilah, maanta waxaa looga ciiday si wanaagsan, sababtoo ciidda waa ciidda ugu horreysa hal marna wada ciiday. Awal waa kala ciidi jiray, laakiin maanta hal mar la wada ciiday. Alxamdulilah, maanta waa la ciiday. Haa, waxaan u dirayaa fariin taasoo ah insha Allah inuu ciidda ciiddeeda kale nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaarta noo dulqaado oo roob raxmadda Ilaahay na siiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Allah nagu gaarsiiyo farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Ummadda islaamkana waxaan ugu baaqayaa qulubteeda Ilaahay inay mideeyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Wallaahi aad iyo aad 100% aan dhihi karaa in aad iyo aad loo codiyo, la isku raacay, maasha Allah. Waxay u kala bedelan tahay ciidan waa ciiddii aad laysugu raacay, inkastoo la kala soomay, haddana Ciidda in hal mar la isla furay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak calayna wa calaykum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii aniga magaalada Beledweynaha joogaa, si aan caadi ahayn baa looga ciiday maantay oo aad iyo aad u qurux badan magaalada. Gaar ahaan waxaan ku ciidnay oo ciidda salaada aan ku dukannay garoonka Xaawataako. Runtii 100% waa la ciiday.
Sidee maanta loogu ciiday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan?
Runtii hal qof oo ciidamo ma jira u malayna maantay, sababtoo ah inkastoo soonka la kala soomay, haddana ciiddii hal maraa la isla furay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan.
Ciidan ciidihii hore maxay ugu duwan tahay?
Ciidihii hore waxay uga duwan tahay niyow, ciidihii hore waa la kala ciidi jiray, waa la iskhilaafi jiray xoogaa, laakiin ciidan waxaa moodaa in hal mar la isla ciido.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, waan salaamayaa. Ciid wanaagsan. Ciidan maasha Allah waxaa waaye hal maraa la wada iiday. Dhammaan reer Beledweyne waan salaamayaa iyo inta muslim ah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay aa barwaaqo nagu gaarsiiye, caafimaad. Maanta aad aan faraxsanahay. Beledweyne waxaa waaye gobolka ugu nabadda badan, ugu khayraadka badan. Maasha Allah, reer Beledweyne waan salaamaya. Insha Allah guula ku rajeyna. Magaalada Beledweyne aad loo wada iiday, hal maraa la wada iiday, maasha Allah.
Ciidan ciidihii hore inta maxay ugu duwan tahay?
Wax badanay ka bedelan tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciidulfitriga. Ilaahigii subxaana watacaala marka hore u mahad celinayaa oo na waafajiyey bish waajibaadka ayay ugu weyn inuu gudano oo maaragtay sheegay bilowgiisina waafajiyey, haddana la waafajiyey inaan soo dhammaysano si caafimaad ah oo barwaaqo bashasha kusoo dhammaysano, haddana la waafajiyey ina maanta maaragtay sheegay bisha soddonkeeda aan soo qatinno, haddana aan si barwaaqo bashasha aan ku ciidno. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Maaragtay sheegay ciidan ciideeda kaleeto ilaa caafimaad ah lagu gaarsiiyo.
See maanta magaalada Beledweyne loogu ciiday?
Magaalada Beledweyne waxaa loogu ciiday si aad iyo aad ah oo maaragtay sheegay qurux badan aan loogu ciiday, maaragtay sheegay dadku muttafaq ay ku yihiin, maaragtay sheegay waxyaabo badan oo soo kale iido arki jireen, laakiin ciidan waxaa moodaa inay dhammaan maaragtay sheegay garoonka Xaawo Taako ciidan ciideeda kale ku iidnay. Xoogaa waxaa moodaa suu maanta usoo buuxsamay sida ka hore inuu duwan yahay. Marka
Ciidan ciidihii hore inta maxay ugu duwan tahay?
Waxay ugu duwan tahay inay maaragtay sheeg in laisku waafaqay. Ciidda hore taasay ugu duwan tahay. Marka waxaa leeyahay ummadda muslimiinta hambaliyo meel kastay joogaan, abaaraan Allah laga dulqaado, barwaaqay bashbashna Allah loo soo dejiyo, tanteeda kaleetana maaragtay caafimaad Allah lagu gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Muumin Guura Hagara la yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaama 114-ta cadada Qur-aanka kariimka. Ciiddaanu mutaafaqo waayo, waa laysku waafaqay. Waxaa laysku waafaqay inay Ilaahay maxbuud ahay khilaafka waa laga dhex bixiyey. Siduu khilaafka looga dhex bixiyey oo isku waafaqnay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu galabta uu roob loo keeno oo lasoo qaboojiyo. Arda abaaraa ka jirta muslimiinta, gaar ahaan walaalahayna reer Qase dagaala haysta in idayna maanta laga yaabaa. Marka annaga reer Beledweyne, reer Hiiraan, wadama Soomaaliya markii la yidhaah, waa la isku waafaqay ciiddan. Ciiddii horeetana waxay dheereeday waddankan aan joogno, waxaa la yidhaha gobolka Hiiraan dagaalaa ku furaa ciiddii horeeto. Xoogaay aaran inuu jiraan moodaa. Hadda dagaalkii meel lagu furo, alxamdulilaahi, laakiin waxaa la haystaa abaara ba'ana la haysta oo aad loo saameeyey. Dagaalkiina hadda alla ku idmahaayo, annaga lama hayo, laakiin muslimiin kaloo haya. Waxaan leeyahay marka muslimiinta kaleeto Ilaahay muda ha ka rafciyo, annagana abaarta Ilaah laga rafciyo. Siduu Ilaahay muda qalbiga loo midayna, Ilaahay mudahay ha loogu mideeyo, weligaa khilaaf Ilaah laga haa.
Sidee maanta loogu ciiday magaalada Beledweyne?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sida maanta loogu ciiday weli ciid saana ma arag, ciid saana weli ma arag. Waxaan dareemaynaa kaliya abaarta bisa dareemaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.